Walaalkeen soo dhawow, aadaa macnaha kugu faraxsannahay inaa aan ku aragno. Qadkana xoogaa waa iska culusyaa, waa ujeednaa. Xaaladaada noogu waran, see tahay? Live toos waaye. Marka iiga waran caawa see wax u dhaceen, bal na gaarsiiya. Annaga Soomaalida dhinaca garabkaaga taagannahay, waa kaa murugaysannahay, dad badanaan kugu daawanaynaa. Sidaa tahay iyo xaalkaaga war naga sii.
Ani waxa dhacay moogi, ani waxa dhacay moogi, ani waxa dhacay moogi ani.
Haye, marka gurigii yarkii saaxiibka ahaa oo gurigiisa joogtay aa ka tagtay aan maqalnay, waa lasoo weerar guriga, saasaa maqalnay.
Gurigii lama soo weerarin, gurigii waxay soo weerartay mana gurigi waa iskala tagnay, magaaladan isla aadnay, magaaladan isla aadnay gurigi.
Haye, yaa waay dadka inii imaaday? Haye.
Dad.
Haye.
Odaga ninkii hayay magaciisa waa iga maqan yahay, yarkii soo caansaara odagan oo lagu bartay.
Haa.
Ilaa shalay baa la wacayay, labadii maalmood ninka la bartay, maalintii habeenkii la bartay, labadii maalmood kadib la wacayay oo maanta ku saddex tahay. Waxaa la dhahayay odaga waa ku mahadsantahay inaad keentaye, hebel iyo hebel la hadal. Marka la yidhahdo waa halkee ku kulanaan, niman yidhaahdaan wuu baloogaya. Marka la yidhahdo gabar la kulan ama naag la kulan, wuu la kulmayaa.
Dad
Hadhowta ninkii waa wadanaya.
Mino adaanow wax yar deeqo. Marka saaxiibow, odaygii maxaa dhacay?
Haa. Dagaal waa dhacay, waa kaa daba geynaya.
Weerar miyaa dhacay?
Dagaal weyn baa dhacay oo booliis la iskugu yeeray oo gacan baa la isku qaaday. Ninkii markii la ballamiyey waa maqlaysaa Soomaano.
Wax yar usug, wax yar usug, waa u fiicnaada qadkee baariyey.
Khayran usugnay kowda, khayran usugnay guri.
Odag waa sheekeynaya laakiin
Guri khayran usugnay guri.
Haye.
kala fahmaya waxaa lagu diidi karaa.
Calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Asalaamu calaykum. War dumar baa bannaanka odaygii u taagan inay duubaane, maxaa qaldan?
Maxay ka rabaan dumarka macnaha?
Walaal, naaga dumar oo badan baa bannaanka jooga oday. Dee garan mayno.
Hadda waan gaarigana hala gela, ha laga tago meesha ay taagan waa intaa keliya.
Haa.
Maya maya, muudgal deeqo, muudgal.
Haa, Ma ogola dee, waxay leeyihiin
Macnaha waa weydiinaynaa dumarka waxay rabaan. Maxay rabaan dumarka macnaha?
Ma ku jeediya?
Dumarka maxay rabaan baariye?
Barbaariga ma oga, aniga ubay weydiis dumarka, anaa og, anaa kula joogo wax walba meesha lii joogaay.
Miyaynu garanaynaa?
Haye haye.
Dumarku waxay rabaan markii dagaalkii dhacay oo ninkii laga kaxaystay oo booliisku ku yeeray.
Muudgal sug bro, aamus, muudgal, muudgal, muudgal.
Sheekada anaa hayo, meesha lii joogaa.
Waxaasoo dumara waxay rabaan ku qabo haa
Dumar baa waxaa lagu dhahay dhegeysta.
Ku aadi, ku aadi, saas waan garanaya, ku aadi, ku aadi,
Ku aadi, haa, ku wada aadi.
Waa fiirsanaynaa, haa, noogu aadaanay.
ku aadi, anaa garanaya, ku aadi, ku aadi, ku aadi.
Ku aadi, ku aadi, ku aadi.
Aamusa, waxay sheegayaan dhegeysanayna, aamusa.
Horta muud gala adinka yaa iyo bas kulligii dhulka idin geynaa.
Muudka gala.
Marka muud gala, iska dhegeysta, hadhow deeqa noo warramaya. Cod xoogaa waa maqlaynaa, xoogaa xoogaa. Miladan maxay tahay? Dad badanaa buuxa meeshee.
Warniyow, odayga waa loo soo shaqo tegay.
Wallaahi deeqa waa ujeedaa, odaga waa daalan yahay deeq warka.
Muudaan galno.
Bas okay, muud gala.
Aniga anaa kuu sheegayo, odayga qadka lama maqlayo, odayga
Deeqana waa noo
Haye
dhegeyso.
sheekeen.
Odayga anaa ku khad ma haysato gabadha baarri leeyahay, anaa meesha u diray baarriyay, anaa dhahay meesha tag oo soo duub. Qofka u diray waa aniga, waxaa oo dhan anaa ka soo shaqeeyey. Dhegeysta marka, gabdhaha meesha jooga hadda soo meeshaas kuma jiro, soo dad taageersan wiilka familkiisa ma jiro iyo dad ka soo horjeeda oo ninkii ninkan soo saaray taageersan.
haye. Haa.
Xagga waxaa jooga familkii ninkan baa jooga oo booliisa laiskugu yeeray meesha, familkiigaa ku guulaystay inay ninkooda kaxaystaan. Ma fahantay?
Haye, sax.
Dad kale oo taageersan baa jira ninkan oo dhahaya ninkan ii sheeg, maxaa la dhihi jiray, oo familkiisa way dayaceen. Hadda maxay u wadanayaan markii la caawiyo oo nin soo saaray ninkii looga kaxaysanayaa? Waxay meesha la tagayaan odayga inta u tagaa dhegta u dhawayaan, waxay leeyihiin ha raacinay, diid diid. Odayga masaakiinka bika xanuunsan bay ka faa'iidaysanayaan. Waa gabdho ciyaar suuqan, waxay leeyihiin intay u dhowaadaan dadkii kale oo mashquulshan oo sheekeysanayo, inta u tagaan oo dhegta af u saar, waxay leeyihiin diid, ha raacin ninkii, raac ka diid familkaaga diid. Intaas meesha la joogaan gabdhaha la sheegaayo, wax kale meesha la joogaan malaha.
Gabdhaha banaanka jooga oo duubanaya kuwaas miya marka?
Kuwaas waay, haa.
Oo maxay macnaha sababta maxay tahay marka?
Baariya annaga meesha u dirnay, baariya annaga meesha u dirnay, annaga meesha geynay, way duuban kartaa familkii iyo kuwaas midna maaha. Baariya waa gooni, annaga meesha u dirnay. Marka annaga naga wadata aqoonsiga meesha ku tagtay bay meesha ku joogtaa. Ma fahantay? Dhib ma wata, annaga u dirno, waxaan dhahay noo soo duub.
Okay, marka hadda intee joogaan marka?
Baariya Waxay joogaan meesha anigu Canada ma kala aqaana, xawlaadda meesha ku taalla waa moola, xawlaadda iyo Amal ee Canada, reer Canada yaqaanaa.
Odagu wuxuu nagu dhahay, fiiri, odagu wuxuu nagu dhahay.
Intee waay xawaalada, intee waay?
Aamusa, aamusa, aamusa.
Amal.
Waa hadalaa Maqlaynaa.
Amal. Amal, Amal.
Markay hadlaan aamusa adinka. Maxaa waa internetka cariiriga laakiin Canada.
Maya, wiilkaba internet oo fiican
Amal intee waay, intee waay?
Waa laga wada gurigii, guri kale, guri kale. Deeq intuu joogaa sheeg, warbixinta ku soco hadda intee waa meeshaan?
Magaalada ma garanaya, laakiin wadda waxaa Bank Street saas la yidhahdaa, Bank Street oo Amal ku taalla. Magaaladu joogo, weli joogaa, weli lama kaxaynin.
Ottawa, Ottawa.
Muhiimada hadda wiilka ma laga wato odaga?
Haya, ora wuu joogaa, wuxuu ka joogaa moolka Soomaalida ee Amal ku dhex taallo.
Shaashada garaaca niman
Shaashada garaaca qolka.
Ugu weyn meesha taagan waxa waaye ninkii markii meesha la keenay horta ninkii waa la khiyaaneeyey, ninkii waa la khiyaaneeyey.
Haye.
Markuu diiday inuu ninkan dad u geeyo baa waxaa la dhahay lacag baa 4,000 baa kuu soo dirnay, waxaa aadaa xawlaadda Amal aad baa la dhahay. Meeshana rag baa loo dhigay. Markuu meeshii tegey oo xawlaaddii galay baa raggii meesha ku sugay soo baxeen.
Maxaan ku
Marka soo bixi lacagtaa war lacag meesha kuma taalle, ninkaan runaaye ninkan ku wareeji, waana ku mahadsantahay haysid.
Maqlaysiin? Duqa waa laga reebay ninkii watay.
Halkaas isku dagaalay marka.
Mudgal.
Macsalaamo.
Intee loo qaadaya?
Yaa qaatay? Ma familiga mise ninkii?
Duqa wuxuu u socdaa ciddaa la geynayaa.
Intee?
Okay, Windsor baa loo qaadaya. Windsor baa loo qaadaya.
Walaashiis walaashiis macaan.
Windsor baa loo qaadaya, Windsor.
Walaashiis waaye, waa walaashiis.
Aamus, aamus.
Way ogyihiin, way wada ogyihiin.
Way wada ogyihiin. Marka wiilkii aawe, saaxiibkaa kusoo wada aawe? Wiilkii aawe, wiilkii kusoo wada aawe?
Wiilkii mar uu baxay mid kale
Faraxsan yahay, adeer waa faraxsan.
Aamus.
Booliska diray ninkii.
Adinka niman uu hadloo yahay, aamus yaa ha. Markuu hadlayo ha waa kan yaa dhuun.
Waa ka kula hadlaya kii Kii hore wada maa rabtaa mase kan hadda wada?
Ha. Yarkii hore waa kala tageen, yarka cusub adiga waay miya oo wadaay?
Haa, yarka haa.
Yarka qaraabo maatiin? Walaalka yaa dhalay, maxaa isku tihiin asaga? Walaalkaa miya mase walaashiisa aa qabtaa miya? Xaaska walaalkiis maa tahay?
Maya, walaashiisa habarteeya.
Adigu wiilkii Yaxya, wiilkii Yaxya ma tahay? Wiilkii Yaxya ma tahay?
Ah.
Waxa waaye
May yar okay, wiilkii hore.
Waa in adeerkiis, waa in adeerkiis, waa in adeerkiis.
Ha, in adeerkiis waa wiilkii.
Ku dhaha walaashiisa ay dhashuu ku dhaha u kaadi niyahow.
Haye, fiiri, waxaan ku sheegaa
Xasan, Xasan, Xasanow sug, Xasanow sug, Xasanow sug. Xasan Qajaajo miya abo adiga?
Maya.
Okay, walaashiis ilmaha jooga miya?
Ani wadankaana Toronto kasoo guura, hadda Ottawa deganahay. Toronto degana, Toronto kasoo waa safe.
Yarkii Fiiri, muudgala marka.
Gurigaa la geenaya.
Yarkii hore heshiis maa ku kala tagteen mise dagaal?
Yarkii hore maya, heshiisaa ku kala tagnay. Uu isoo wacay, wax allaala waxyaabihiisii dhan wuxuu dhahay haddaa igaga baahatid adiga iga soo doono oo dhehe. Aniga ninkaasaa isgaranaynaa.
Wax oo wax dhibaataa mid dhex yaalin si nabadaa ku kala tagteen?
Maya, wax maya, maya Wax maya, walaashiisa isla fadhiisteen, waa isla hadleenay, wuu ku wareejiyey. Anan asagana uu isoo wacayay, wuxuu igu dhahay alaabtiisa dhan wax allaala wixii aan ka haaya dhan ah iga soo doono dhehe.
Maasha Allah. Marka hadda waxaa la keenaa miya Ottawa?
Ninka ma u mahad celiseen? Ma u mahad celiseen? Ma u mahad celiseen? Hadduu wax walba ogolaaday.
Waa u mahad Waa u mahad celinay, haddana waa u tageynaa hadhowti gurigiisaan tagaa, asagaan la hadlaa, waa si fiicana loogu mahad celinaa. Wixii uu haayana waa haddii uu soo dhiibayo waa uga soo qaadeynaa, haddii la hayninna dee wax dhib ma lahan.
Haa, maadaama ninkaas niyo oo yarkii asxaam weyn u geystay oo yarkii soo helay abaal marin ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ku leeyahay si khaasan adinka marka aada u mahadsantihiin. Marka meesha la geenaya Ottawa miya?
Haa, Oroba haa.
Uu joogaabo.
Ottawa joogaabo.
Maya, Ottawa maaha meeshuu joogo hadda. Ma joogtaa?
Ottawa joogaa haa.
Haa, okay. Allah.
Wiilkaan fiiri, hooyadaa midda Toronto joogta miyaa oo walaashiis ah mise mid kalaa ku dhashay?
Mid kale waaye, ayada xataa wadankay ku cusubtaabo, 3 months ay joogtaa.
Oo gabadha, okay, gabadha karaxaweenka qabo miyaa?
Sponsor ay ku imaatay.
Karaxaweenka qabo miyaa bo?
Maya.
Okay.
Ani waan baxaya, waan baxaya.
Fiiri.
See you, bye bye. Ani waan
Aboobo cidiisa qaadatay naga.
Baariyo. Okay, bye bye. Waa ku salaameynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Aad u mahadsantahay.
Hadda lee hadayicina ku.
Musiibaa ka dhacday, laakiin wax ka dhacay ma leh. Kow wixii dhacay iyo bilow iyo hadda iyo falanqo aan meesha gelinaynaa. Marka soo dhawaada dhammaantiin, waa idinkaasaa marka hadda.
Wuu diiday markii hore inuu dhiibo. Meeshana khayaana lagu keenay. Markuu yimaado xitaa way duubantaa, hadhow meelaha ka daawan doontaa. Leif baa loo duubaayey. Uu leeyahay maxaa aniga ii khiyaaniso oo sarab iigu samayso, dad iigu qarisay rag meesha ku dhuumanayo. Meesha waxaa xawlaad baa xawlaadda lacag baa ku taallay, 4,000 ka soo qaado Amal. Amalna saasaa lagu yimaadiyey moolka uu ninku meesha ku keenay. Kadibna muran dheer iyo isqabsi iyo isriixriix. Xitaa isagu wuxuu dhahay far baa waxay iga gaareen isriixriix. Booliis la iskugu wacay, booliiskaa yimaaday, booliiskaa kala dhex galay, waxay qaadatay hal saac iyo ka badan bay qaadatay. Gabadha maadaama walaashiis tahay, gabadhii baa lagu wareejiyey. Ninkiina wuu baxay. Dee kadibna haddana ninkii dad badan baa yimaaday oo labada geesba ka socda oo ninkii kamera laga daawanayay. Marka.
Saasay ahayd, Ilaahay
Okay, waxa weerarka soo qaaday Mareexaan miyaa mase waa Dhulbahanta?
Waxa weerarka soo qaaday waxa waaye Dhulbahanta, maamadii iyo dad ay wadato. Waa maamada oo isaga ninkan la dhalatay iyo gabadheeda iyo daday wataan waaye. Mareexaankan uu ninkan sheegaya waxa waaye Mareexaan uu Maxamed Cali u wacaayo, uu dhahaye Mareexaan gaangas u imaada ninkan, laakiin dadka soo weerara Dhulbahantay ahaayeen.
Okay, hadda ha fahno marka sheekada.
Marka hadda dhamaystiraya.
Quruxda adiga halkee joogtay?
Noo dhamaystir.
Halkee ku aragtay marka lagu wareejina? Anaga waxaan joognaa live wiilka markuu ka dambeeyey.
Haa, marka anaa idiin sheegayo qolka wiilka lee Muha Cabdikule Xasan Jaas wuu yaqaanaa. Maxamed Cali qolkaasaa laga soo diray, uu saarnaay, dhinacuu ka saarnaay. Waxaa la yiri Maxamed Cali oo tag meesha, laakiin Maxamed Cali naftigiisa jambalka waa loo tuurayo, ninkii waa lasoo weeraray, carare tagaa la dhahay maahane. Muhaa iyo ragga kamid yihiin in yar kadib muudka galaayay leefkaas toosa u fiirsanayna. Booliskana ayagaa waca weli. Muhaa wuxuu dhahay waryaa qaalida, wac booliska, wac booliska. Halkaas uu yani xiriirka uu ka waday qolka Muhaa mishinka laga abaabulay, wada saabka kasoo abaabuleen. Laakiin markaan wuxuu dhahay gabaraa la diro lir leefka noogu tag meesha, leefka iyada u tagtay. Ilaa min bilow ilaa dhammaadan fiirsanaynay. Yani gabadha islaanta uu qabo shaqo kuma le, Dhulbahanta waay waxa hawshaan wato oo wiilkan ay ku heshiin waayeen wada saabka. Meeshuuna ka sheegay, wuxuu yidhi wada saabka war waa naga diido. Wuxuu yidhi odayga wareejiskaa noo dambeeya, lacagtii aad yani aad aruurseen soo dira. Markuu ku adkaystaan waxaan dhahnay qof moose u dhiibina, waxaan dhahnay orod tag xawaaladda, xawaaladda rag usii diyaarsanay, rag Dhulbahantaa meesha lagu sii diyaarsaday ay ku jirto gabdhe asaga la ilma odaga la ilma adeer iyo wixii. Booliskana hoosaa laga wacay, odagana booliska uu la hadlay markuu gudaha la galay oo gabadhiisii iyo walaalihiisii ay gudaha la galeen. Waxaa laga soo dhameeyey oo kale uu aqbalay odaga in uu raaco familkiisa. Wax qasaba ma jiro, odaga gudaha lala galay muddo kula jira booliska. Anaga leefa u fiirsanayn, wiilaa noogu aadinayo oo Muha uu ku aadi dhahay.
Maxaa tiri? Sheeka iga dambaysay, Xasan.
Adiga wiilka subere taleefonka uu ka dambeeyay, asaga xataa uu ku qaqabanayo, uu ka dambe markuu dagaalamayay uu caynaayo wiilka Dhulbahanta uu caynaayo, waxa dhan leefa u fiirsanayna. Laakiin mishinkan waxa waaye Muha iyo gruubay wataana ka dambeeya. Maxamed Calina waxba kama ogeeno. Waryaa tag, Mareexaankaa soo weeraray, or tagaa yidhi meesha waa lasii mar habaabinaya. Laakiin Maxaa Cali Muhada naftigiisu la saarnaa, wuu ogaa mishinka.
War Xasan, waxaan goormay dhaceen? War Xasan.
Walaahi xaal wiilka Xasana waxaa loo maaday waa naceebaysaa Wiilka loo wacay sheekadan waa naceebaysay bay ahayd, waxay ka cararayeen ciddan.
War waa 10 daqiiqo ka hor waaye live.
Midda kale wiilka maqaayad bay ciddu galeen, wiilkuna bannaankuu taagnaa suburka, ninkaasaana macnaha mashimay. Calaayi xaal wiilka subur wuxuu yidhi anigu odaygan waxaan ku wareejinayaa si sharci ah, sifa sharci haddii laigala wareego ani waqti uma haayuu yidhi, wuuba iska tegi lahaaba. Laakiin ninkii intaas asxaan sameeyey, Soomaaliya qabyaaladda uraysa iyo qashinka ina dadkiina ku caawinayn inaad wiil Soomaaliyeed ee u istaagay lagu riixo hawiyaa tahay, lagu soo weeraro, meel loola soo istaago, loo dhaarto, wiilkii la yidhaahda niman 100 nin ah. Horta meeshaasay ummadda Soomaaliyeed ku ceebowday, weliba dadka macnaha maanta wiilkaa u soo baxay ee asxaanka intaa samaynayey. Odayna kumuu dheganaadeen, waqtina umuu hayo, laakiin wuxuu diidanaa in inta loo yimaaday la yidhi lacag soo doon oo haddana maaragtay shirqool, haddana waa ku dilayna, annaga dhagaheenna ku maqlayna markii lalahaa wallahi waa ku dilaya.
Weliba waa ku Afduubaynaa dheh, magafaya waa ku afduubaynaa.
Waa isagana lahaa. Haa, Hawiye tuuga ah iyo hebelowna waa lahaa ninka mee Cabdila dhahaya.
Maya, abaayo, laakiin fiiri.
Laakiin anyway qabyaalad ma fiicnee, wiilkaas Ilaahay ajarka aakhiraha ka siiyo. Waxa dhiba ma jiraan.
Ani qolaa xalay saarnaa.
Waqtina siiya deedi.
Qol ardhaas oo waa ay ka socdaan uu ku jiray.
Okay, Sky C Sky.
Haye, suko Daahir wuxuu yiri
Bella adiga Bella.
Wuxuu yahay haddii familkaaga oo dagaalamaya ku imaadaan qabiilaa la adeegsanaya, haddii oo familka la imaado oo gabadha qabiilaa la adeegsanaya. Isnot qabiil meeshaaneeto. Dhulbahanta lacag waa aruurinayay, Soomaali Maxamed oo dhan lacag waa aruurinaysay. Qol Dhulbahanta anoo saarna waxaa la dhahayay qabiil meeshaan ma jiro, Soomaaliya ninkan keentay, Soomaalinima wax lagu aruurinayaa la dhahay. Maadaama maybe dadkii Soomaalida hungurigun bay isku dishaa, moogta wax kale iskuma dilaan. Lacag maadaama meeshii timid, Lacagtii ayaa reerihii dhalay ama reerihii shalay oo bahdilay oo banaankaas u saaray ama dee dhihi waayo qofkan wuu waashay aan cishano ilaa ninka waalanba daduu leeyahe dadkiisii. Ani waa ogahay in oo gabadhaas walaashiisa haddana hadalkaas ku socda daayeyna waa lasoo qab waa dad baa soo hadlaya hadalka aan ka daba tegeyne. 10 jeeraa la xiray walaashiisaas Toronay degan tahay, walaashiis kale Raxanweynaa qabtay. Ninkan Baa iyo Bakoolaba ka imaadaybo dad xataa dhulbahantahaas oo dhulkan koonfurta ku dhashay waay. Maxaa la dhihi karaa walaashiis iyo caruurtiisii shalay way dayaceene hadduu yahay anaguna tusahay inuu wiilkii gacan fiican ku dhiibay, reerihiisii shalay dayaceen inuu u celiyey. Intaas waaye, maaha qabiil meesha ma yaalo. Gabadhaas I think nin Raxan weynaa qabo laftigeeda oo maxaa la dhahaaye Torno joogto. Marka meeshaan ani Hawiye waa ka dhashay yaa lagu kicinin dabkahan la kicinayaa saarin meeshaan. Thank you guys.
Hadda anaga xogta waa helhelownaa, ma fahanteen gabadha?
Xasan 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 Abigeesood oo wuxuu dhahay arrinkan fuusto waxaa waaye oo Daarood lagu soo riixay odagan ee waxaa u heesaa ee aniga fuusto xaggeena ah waaye kow aa lagaa siinaa codkaas haddii oo loo geeyo dowladda Deeqiisood mugta waa oo ku xirmaa codkaas soo raadi waa la duubay kuley leef maanta.
Okay.
Ah, meeshaan maya meeshaan dhulbaanti iyo Mareexaan
May lifekii ani inii daar lifekii aan inii daarayaa,
Xasan, lifeka noo daar, noo daar.
qalad waaye.
Xasan, lifeka daar, update nooga
lifeka inii daarayaa isuga.
Ama walaashiis ha ahaato ama gabadhiis ha ahaato, asaa dhahay guriga gabadheeda basementiga biyo ka dhuraya gacmiya ay madoobaado waa baaba'ay. Odaga isagaa yiri wayna ka muuqataa weji xumada. Qabiilna ma laha qofka marka la caawinayo, laakiin qofka markii lasoo jafjafo qabiiluu yeeshaa. Ani haddii la hadlayo Dhulbahanta waa ahay, you know what I mean? Ma ku raacsani wiil maskiin ah, oday maskiina caawiyey asagoo 20 jir ah intuu jidkaa ka qaaday sir beri noocaas ha u ekaanin oo ilmahaaga iyo reerahaaga ay ku dayicin. Aabbanimo Soomaaliyeed u caawiyey in intii la dhaho lacagaa la diray doon wixii lacagta dir dhahay doon dhahayna asaga laftigiisa Soomaalinima loogu xuumayaa. Ninkii shalay dhahay maxaa la dhahaye islaantan iyo dadka ay wadatay meesha geysan iyo gabadhiisana waxa waaye Soomaalinima loogu xuumaya. Still odagaas Soomaalinimo meeshu ku noolya waa la fiirinaya because 5 sano nin ku jiray maxaa la xabsi oo haddana la yiri wuxuu qabaa kansar oo haddana shaltaradii aan aqoonin socdo baadiyahaas ka helay, yacni waa wax qalad ah.
Yes, sax abaa.
Hawiyena looma quuraayo. Maxaa la dhahaa qof aniga haddaan arki lahaa aabbahay oo kale waa soo xaraysan lahaaba, you know what I mean? Halkaasoo ii jiifan lahaa. Yacni lacagahaas la guraayay dadka wax ka maraba inaan mention gareeyo nothing, you know what I mean? Laakiin beesha Hawiye anaa hadda dhahaayo reebtigiina waaye aad iyo aad aa u sharaf badantiin. Raalli lala noqdo.
Dhaqanayaan ay haynayaan waa la sii karaa soo maaha ee beela mafia hadday caadi u haynayaan
Yes, annaga uma diidanin, annaga odayga uma diidanin cidda ee waxaan diidaynaa Waxaan diidaynaa odayga hadduu fiicnaa cidey uu odaygan aabbihiina fiicnaa shalayto hiirow iyo isaga ismayna arkeen waxaana ma dhicin shalayna waan iri maanta markaan caawinay.
si deganaan ha u qaataan, ma fahanti? Deeqgeesood wuxuu saas u dhahay mataqaanaa Daar Calasow isdagaashan yihiin iyo England oo meesha geeyeen.
Haa, yahu war naga daaniyow. Markaan maanta Soomaali u kacnoon caawinay Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Isaaqba in maanta maradeena aad ku dhidhigtaan waa qalad. 24 hour baad haysataan gudahood odayga meel geeya.
Walaa ninkaas nin miskiin ah waay.
Fiiri abaayo, horta dadka dad xanuunsan waaye, dad oo qabyaalada maskaxda ka gasho waaye, dad wada badow ahna waaye. Odagaas hadda Soomaalinimaa loo wada caawiyey.
Miskiimiin wa.
Wiilka masaakiinka wuxuu leeyahay taxam waa mahadsan tahay intaasaa noo heesay abaalkiisa waxaa ku gudna ma heeno. Commentigay ka wada caynayaan, qolkiisa doofurta way wada caynayaan, waxay leeyihiin laa gaabaa taa midgaanaa taa odaygaa dhacuusaa kanaa taa. War waxaas ceeb waa. War Soomaaliya Ilaahay ka cabsada. Odagaa neeta gabadhiisaa soo xumeysa asaa afkiisa ka sheegaya naagtoo 15-ka ciyaalka dhalaa xumeysay. Odagaan duurkaasuu jiifay Dhulbahantaan wax u tareynin, Mareexaana wax u tareynin, Soomaali kalaa wax u tarin. Wiilkaanaa soo duubay asxaanoo naguu keenay. Waa mahadsantaha intii la dhihi lahaa wiilka caay iyo ajaafe iyo dagaal iyo duulaana loogu daray. War Soomaaliya qabyaalada ka kora, Ilaahay ka cabsado. Wallaahi Soomaali dadka xun male marmarka qaar maxaa kaa dhaliyaa isdhaha wallaahi.
Hay makaasii jiitaa.
Weliba maanta ay idinkugu daree maamada dhammeeda saas u xumaysa. Maanta waxaan ku leeyahay soo dhaweynaa loo sameeyo toorta adduunyo iyadaa qabsataan ku dhahay.
Qofkeeda qosolaan ku dhufto
Islaaman odayaal soo ciileen waa islaamankaas abaa.
Loo qaaday waaba iisoo fadhi weyntahay meeshaan iisoo fadhiisatay.
Yaab walaa dadka qabiila baabi'i.
Adeeg arooskeeda ay ka cayaartaa baan maqli jiray.
Taasaa been ahaan, subxaan Allah.
Xasanow, wiilka waxa waaye horta fiiri asxaanka uu sameeyey iyo sida loo galay. Wallaahi qofkii bini aadan oo damiir leh wuu ka xumaanayaa.
Maya, maya, annagaa dhehena waa mahadsan yahay.
100 nin inay soo, maya, 100 nin inay soo weerarto oo taleefankiisii iyo jahwareer uu ku dhaco oo macnaha taraab loo dhigo, waxaasna hadday wanaajinayaan gabadhii shalay aabbahay waa aalkuliista lahayd, whatever aabahaya, xataa ereygaas gabadhii aabaheed u quurtay iyo walaashii wiilka gurigiisa ugu tagtay ee markaa dhihi kartay anaa walaalkay la wareegaya ee basementiga iyo ayadoo dowladda ugu yarta bannaanka dhigtay, ma maantuu dad noqday wiilkaas? Hero waaba herowe. Annaga waa inaan asaga maaragtay aan thank you inta niraahno, aan support garayno, laakiin in qabyaalad loo bedelo la yidhahda tuugaha wiyuu ka dhashay iyo ha Tuugaha wiyuu ka dhashay iyo halow halow iyo waxa waaye awalba uu ku qaraabanayo iyo sumcadiisa in lagu dheelo waa qalad.
Wixii Kanada jooga saa cimaamadeysan beesha Hawiye.
Xasan, wiilka waa in qolkaan la keeno, asaga aan cumaamadno waay waayo thank you leeyahay.
Muud gala. Muud gala, muud gala, muud gala, aniga dabageeye.
Bese waa wiilkii yidhi waa
Ninka iyadoo la joogaa camal waxma isku yihiin iyada marka saas camal u qaatani.
Marka hore wiil qaali liraa noogu aadina, wiilka qaalida wuxuu yidhi marka leefka waa iga dami rabaa, baariyaa loo diray marka oo leefka saarnada la yidhi adiga ma kuu dhowdaa? Haa, 9 daqiiqa tagaa la dhahay. Marka baariya saasay ku tagtay.
Meesha waxaan ka dhacayaan Kitchener miyaa horta hore, abaayo?
Yaa.
Ya ma
Ottawa, Ottawa.
Ottawa.
Ottawa ah.
Akhyaarta hoos fadhiso.
Ottawa waa Ottawa, Ottawa waay Ottawa.
You know, ninkaaneeto reerkan Windsor, Ontario ay degnaayeen, way ka guureen, waxay u guureen maxaa la dhahaa meeshan Toronto kasoo sokeyso, maxaa la dhahaa hadda sheegaaye, ee reerka dhan u guureen because wuxuu ku xirnaa, may, wuxuu ku xirnaa Windsor iyo dhexdeeda iyo Toronto.
Ottawa.
Mayo.
Toronto iyo Windsor dhexdeeda.
Ottawa.
Ottawa ma ahan.
May, Ottawa dhinacan kale waa Toronto.
Waxa waaye May.
Hamilton waa.
Hamilton ee u guurtay, yes, Hamilton, Windsor, Hamilton ee reerkan uga guureen. Fiiriya, asaga asoo jeel ku jira looga tegay. And kadib I think waxaa haddana lagu tuuray duqaaneeto, maxaa la dhihi jiray, Ottawa lagu tuuray. Fiiriya, reerkan Ottawa ma degno, naagta Ottawa ma degno, qof degan male. Asaga ninkan asagoo jeelka soo baxay oo meelahaas barafka aragkiisa dhacayay, marna shelter laga xiranayay, waqtiga kasoo daahayay midhaa, marna banaanadaas barafka asoo soo lugeynaya xataa waxaa la dhahay Ottawa kasoo lugeeyo, jidka maraayo lugeynaya lagu dhahay. Booliiska qabta, waa xireen. Maxay u xireen? Meeloo jiiftale inay siiyaan. Waa la soo daayay. Problemkan Ottawa ka dhacaya, qof familkiisa ah ama qof ehelka caruurtiisa oo 13 dhalay qof jooga macnaagtii ma joogaan. So what make them to go to the Ottawa marka social media laga soo daayay, dhibaatadiisa ummadda la tusay, maskiinkan maxaa waa ma la gadgadanayaa? Ma Hawiye lacaga?
Sug, hadda waxaan raadinaa sababta keentay WhatsAppkii hore ka bedel, maxaa keenay?
Ay?
Fiir, laakiin Xasano, ani waxaa yaabanahay lambarka waxaa loo bedelaya miyaa lacag lagu aruursado oo waxaan tuugada waa ogahay.
May anaa kuu sheegaya Xasano.
Fiir, sug, sug, sugno, sugno, sugno.
Maya, wuu sheegayba, wuu sheegay, wuxuu dhahay, wuu sheegay markaan qolka saarnayn uu sheegay, wuxuu dhahay lambarka ka bedel, waxaa laga yaabaa asagoo banaanka oo kale ku caadaysana inuu soo xado mar labaad.
Ukaadi.
Yaa xaday?
Gurigan ha tusina, ninkaanay ka cabsanayaan subarka. Waxay dhahay gurigan ha tusina, marka hadda wadiin guriga daaragta ha u geynina, xaafado kale marsiiya, meel cuno lagu cuno soo marsiiya, soo wareejiya, markaa soo
Wax kale waaye.
Waxaan fahmaysa.
Qaryaanay rabaan miyaa?
la cabsidaas.
Ma fahant? Ottawa iyo waxay u dhexeeyaan Kitchener. Hadda waxaa dhacdaan kuu sheega, dhulbahantidii baa isku tegeen, you understand? Tolkii baa isku tegay. Waxaa la dhahay ninkii social media ku jiraa, bal aan caawino. Video waxaa jirto aniga telefoonkayga kale wuxuu jiraa cod xataa aan duubay, telefoonka kale uu igaga jiraa, waa la ii keenaa hadhowdata, 2 hours ka bacdaa la ii keenaya, waan shidi doonaa, aa lasoo duubay codkaaseeta. Waxaa waaye video waxaa jirta gabadhiisa ka hadlayso ee dhehaysa aabahayga waa nin saqaraan ah. Social media wuu yaalaa, soo maahan?
Waa yaalaa, haa, codkaas shalay waa.
Okay, codkaas markay diraysa gabadha cunug baa ka hoos ooynaya ee dhehaysa aabo labadayda ciyaalo hebel hebel xataa way kugu xiisaan. Cod waxaa jirta gabadheeda ee gabar ay saaxiibo yihiin u duubtay ee dhahday aabaheena dadkii social mediaha dhan baa nagu kaceen, hooyadayda way xirtay, aabahayga hadda ka hor wuu xirnaa oo 5 sano. Waxay ku xirtan waxaa waaye waxa la dhaho haddii qofka maanta labada qof oo saaxiib ay yihiin ama hadday isguursadaan, xataa haddii la isxoogo, rape case meesha imaato, waa lagu cunayaa niyo. Dowladda Canada, what they don't like is rapist, child molester iyo woman abusive. Saddexda haddii lagugu helo, you're done. Ilmihiisa ayakoo yaryar bay waxay ku dhaheen booliista ugu maqaati fureen hooyada ninkan jeelka wuxuu 5 sano ugu jira Soomaali weyne gadaal waa in loo tarqaat. Anis waxay igu qaadatay 4 days.
Laakiin 4 dayskaas waxaan soo sameynaya dhan, Xasan oo adaa luuqa kuu soo saaraa.
Xasan, gabadhan fiiri, waxay u qarinaysaa ku sheego, ilmihiisa xataa way la ogaayeen in hooyada ay xirayso, way ku markhaati fureen. Aniga fiiri horta, ukaadi, ukaadi, adiga maxaa u qarinaya? Arrin social media yaalaa be, social media arrin kuu yaalaa, ilmihii oo dhan waa caasiyaal.
Don't Waste. Marka abaa iyo fiiri, su'aalaa qaba you wait. Horta waxaan maxay ku bilaabatay was the only thing I used to.